Guddiga doorashada Somaliland ee magacowday dowladda laguna muransan yahay ayaa waxay doorteen guddoomiye. Guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku xariisan Hotel Ducaale ayaa maanta guddoomiye u doortay Qadar Xariire Xuseen, sidoo kalena ku-xigeen loo doortay Najiib Xuseen Samaale. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa min 10 cod kale helay oo ahaa codadka xubnaha guddiga doorashada ee Somaliland. Guddiga oo xukuumaddu soo magacowday ayaa ka mid ahaa guddiga doorasho ee lagu muransan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa isu soo taraysay muranka ka jiray guddiyada doorashada, gaarka ah guddiga Somaliland, iyada oo guddoomiyaha aqalka sare uu ku eedeeyey xukuumadda in ay xubnaha ay magacowday aanay ahayn xubnihii uu guddiga u gudbiyey. 21-kii bishii Nofembar ayay ahayd markii warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi lagu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo maamuli doona doorashada xubnaha xildhibaanada ee gobolada waqooyi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar duldhigay bangiga dhexe ee maamulkaasi Puntland. Dhanka kalena waxa uu sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay isaguna sidoo kale uu duldhigay amar ah in aysan lacag ka bixi karinin kadib isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo la diiday. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada heerarkeeda kala duwan, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha uu hadal u jeediyey bulshada ayaa faahfaahin ka bixiyay arrimaha sicir bararka, cabashooyinka dowladda soo gaaray iyo sida go'aamada dowladda ay qaadatay loo dhaqangelinayo. Madaxweynaha waxuu bulshada la wadaagay in Puntland ay ka go-an tahay in bangiga dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay shirkadaha xawaaladaha la faray inay sameeyaan qeybta sarifka lacagaha si looga hortago sicir bararka inuu sii xoogeysto. Bangiyada kale ee gaarka loo leeyahay shirkadaha xawaaladaha ayuu sheegay madaxweynuhu inay qasab ku tahay inay sameeyaan qeyb gaar ah oo la tacaamuli doonta sarifka. Sarifka iyo wada shaqeynta bangiyada waxaa si dhow ula soconaya hay-adaha kala duwan ee shaqada ku leh ee maamulka Puntland, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in bangiyadu iyo shirkadaha xawaaladaha ay ka hortagaan in sixir bararku uu noqdo mid sii socda, iyadoo ay sidoo kalena horey u jiray amar lagu soo rogay shirkadaha isgaarsiinta ee ku aadan qaabka lacag dirista si looga hortago sixir bararka, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee Puntland Maxamed Siciid.
Haddii la yidhaahdo marka maanta tallaaba la qaadaya, hadday qola u daran tahay, qof u daran tahay, dee waxa weeye nidaam waxba inoo socon mayaan. Waxaan u baahannahay marka lacagteena Soomaaliga ah waa la socotaan, lacagtan lacag kale meel kale ka timi maaha, Puntland bay ka shaqaysaa lacagtaasi, lacag inagu soo kordhin. Waxaan rabaa lacagta inaan qaadano oo la socodsiiyo baa la rabaa. Madaxweyne maanta wuxuu ku baaqay, awalna hore u sheegay, dowladdu u sheegtay in lacagta shilin Soomaaliya la qaadanayo, in doolarka price loo sameeyo 35 lagu sarifayo ilaa 34. Sidoo kale waxa weeye waxaa muhiim ah in muxuu ahaa la qaato tallaabooyinka dowladdu soo jeedisay iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangiyadu. Waxaan rabnaa inaynu noqono kuwo ku tashada waxay haystaan, aynan u qaltaagin nolol kale oo aan bahalkii ahayn. Waxaa la yaabaa dadkeenu markay hadlayaan way fiican yihiin, bini'aadmigu waa mudaharaadi karaan, wax waa sheegi karaan. Waxaa la rabaa markaa wax sheegayso inaad wax waaqiciya sheegtaa loo baahan yahay. Example waxa weeye, waxaa la lahaa ha laga qabto wax lacagta e-moneyga ah oo sahalka iyo lacagta e-dahabka, waxaa la wax laga qabto oo lacagtii hoose waa luntay oo kaba lama baalashan karo oo lacagtii qoladaas la tagtay. Markii la yidhi waxa weeye qolyahaasi amar lagu soo rogay inay lacagta iyaguna muxuu ahay bahalkiyaan si shan qiimo u yeesho.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay ee amar duldhigitaanka bangiga dhexe ee Puntland iyo kuwa gaarka loo leeyahay markii la isticmaali waayo shilinka Soomaaliga ah oo uu amar duldhigahay in ay lacagta shilinka Soomaaliga ay ka shaqaysiiyaan. Waa hagaag, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan ama barnaamijka dhacdooyinka ayaad isagoo intaasi ka faahfaahsan ku maqli doontaan madaxweynaha Puntland arrinta oo ka hadlaya. Bal markaana waxaan eegi doonaa jahawareerka doorashada ee xilligan Muqdisho ka jira. Jawi nooco ah ayuu uu gelin karaa xaaladda dalka iyada oo dhanba dhanka kale farta ku taagayo. Shukri Caabe ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Waxaa muuqda walaac badan oo laga muujinayo habkay wax u socdaan ee labada dhinac, musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo weli dhagaha ka fureysanaysa dhaliilaha iyo baaqyada kaga imaanaya dhanka mucaaradka ee ku aadan guddiyada doorashooyinka iyo habkay wax u wado. Dhinaca kale waxaa jira laba guddi doorasho Oo ay kala magacaawdeen labada dhinac, musharaxiintu waxa ay ku dhawaaqeen guddi ay ugu magacdareen Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaran. Guddigaasi oo doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Sidoo kale guddiga lagu muransan yahay ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay diidan yihiin musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay dowladdu magacaawda ayaa iyana Muqdisho ku doortay guddoon si howlahooda ay usii wataan. Guddigan ayaana ku xareysan hoteel ku yaala Muqdisho, waxaana ka maqan xubnihii heer dowlad goboleed ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa guddoomiyaha guddiga loo doortay Cabdulaahi Abyan Nuur, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Maxamed Ibraahim. Cabdulaahi Abyan Nuur, guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ee dowladdu ay magacaawday, sidoo kalena khilaaf badan uu ka taagan yahay, ayaa sheegay in si cadaalad ah ay u shaqeyn doonaan. Haddaba guddiyadan doorasho ee isbarbar socda ma abuuri karaan kala qaybsanaan dalka uu galo? Waxaa su-aashaasi hordhignay falanqeeye dhinaca arrimaha siyaasadda Maxamuud Ibraahim Cumar.
Marka runtii isbarbaryaacaas isagaa ee jiro ay dhinacna ka wadaan madaxda musharaxiinta Hotel Jazeera fadhigoodu yahay, dhinacna ay ka wado dowladda federaalka ah, waxay muujinaysaa xaaladda Soomaaliya oo beryahan dambeba laga dareemahay kacsanaan siyaasadeed. Waxaana cabsi weyn ee bulshada ka qabaan in mar kale dalka uu isqabqabsi iyo dagaalo iyo dib u dhac weyn uu ku dhaco. Ismaanaafkan isaga ah iyo labada guddi ee isbarbaryaacaya ee la dhisayna waxay khalkhal amni iyo mid siyaasadeed gelisay dalka, waxayna bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan gaar ahaan waxay aad cabsi uga qabaan in dalka uu yani uu ka dhaco dagaal sokeeye. Taas iyada ahna waxay keenaysaa in yani kalsoonidii lagu qabay iyo jacaylkii loo qabay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, in bulshada qaarkood ay meesha ka baxdo. Maxaa yeelay waxaa loo baahnaa doorasho loo wada dhan yahay inuu qabto.
Qayladhaanta doorashada waa mid isdaba joog ah oo dhan waliba kasoo yeeraysa gudaha iyo dibadda. Beesha caalamka oo iyana dhankeeda jahwareerka kaga jirta waxa ay marba marka ku xigta fariimo iyo hadallo ku aadan xal u helidda khilaafka iyo kala qaybsanaanta u diraysaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya. Siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka ahi xilligan waa kuwa Muqdisho kusoo uruuray, midna uusan banaanka uga maqnayn. Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa isna mar uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo khilaafka iyo kala qaybsanaanta sii xoogeysanaysa ee haatan ka jirta Soomaaliya waxa uu yiri ama uu ku tusaaleeyey: "Waxaan aqriya buug ka hadlaya dhibaatada iyo qalalaasaha, balse horey uma fahmin ilaa aan ka imaaday Soomaaliya." Jadwalkii doorasho ee madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku heshiiyeen iyo habraacii doorashada ma aha kuwa habkii loo go'aamiyey u dhaqangalay. Maamuladii Puntland iyo Jubbaland lagama hayo guddiyadii oo dhammaystiran. Axmed Madoobe waxa uu ku doodayaa in doorasho ka dhacda Jubbaland ay ku xiran tahay Gedo oo gacantiisa soo gasha.
Aan idin weydiiyo, markay Puntland doorashadeeda labada meelood ku qabato, ee Galmudug qabato, ee Hirshabeelle qabato, ee Koonfur Galbeed qabato, Jubbaland doorashada ma waxay ku qabanaysaa hal meel, meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo dirayaa qabanaya? Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenkiiyo intaad isku noqotaan ha la qeexo Jubbaland waxay meesha wax ku qabanayso. Gobolka Gedo ma Jubbaland baa mise maaha? Xaq ma u leeyahay maamulka Jubbaland inuu qabto doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, mise dowladda federaalkiihi qoraal bay soo saaraysaa ay leedahay gobolka Gedo waanu la wareegnay, iyagoo sababeynaya sababta ula wareegeen?
Waqtigu waa mid isa sii guraya. Xilliga dowladda u haray waa maalmo fara ku tiris ah. Ilaa iyo hadda lagama hayo xukuumadda Soomaaliya hab laysku raacsan yahay doorashaduna ay ku dhici karto. Jahwareerka ka jira hoteelada ay labada dhinac ku shirayaan iyo jawaabaha kasoo baxaya jawi noocee ah ayay doorashadu ka dhigi karaan? Waa su-aasha qof waliba uu isweydiinayo.
Caabi, aad bay u mahadsan tahay. Intaas haddaan kaga nimaadana, waxaan eegi doonaa bal wararkeena kale. Ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysanay waxa ay ka fuliyeen xaafadaha magaalada Kismaayo. Ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay xaafadaha magaalada Kismaayo ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Howlgalladaasi ayaa ciidamada amnigu waxay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana ay sidoo kale gawaarida laga fiiqayay muraayadaha madowga ah ee loo yaqaano bensalka. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa howlgalkaasi ku qabqabtay dad badan oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo la geeyay xarunta ciidamada nabad sugidda si baaritaan loogu sameeyo. Gudoomiyaha xaafadda Calanley, Cismaan Faarax Bando, ayaa sheegay in howlgalka ay soo dhaweynayaan, islamarkaasina muhiim u yahay sugidda amniga guud ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ugu baaqay shacabka in ay ka faa'iidaystaan amniga, sidoo kalena ciidamada ay kala shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Kismaayo. Howlgalkan ay ciidamada nabad sugidda ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan dilal qorshaysan ay ka dhaceen magaaladaasi. Saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM ayaa waxaa la sheegay in la weeraray, iyadoo halkaasi faahfaahino kala duwan ay ka imaanayaan. Wararkii ugu dambeeyay Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo dhamaystiraya.
Ayaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda iyo Al-Shabaab, waxa uu ku dhex maray deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa yimid kadib markay, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ku leeyihiin deegaanka Janaale, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday muddo dhowr saacadood ah. Dadka deegaanka Janaale qaarkood ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta isku adeegsanayeen ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay, maadaama dadka shacabka ah aysan tegi karin inta badan goobaha lagu dagaalamo, islamarkaana ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Janaale ayaa waxa ay sheegeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ka hortageen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, ha yeeshee aysan bixin faahfaahin intaas ka dheer. Dagaalka ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal ku dhex maray deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan AMISOM iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa waxa ay mudeysay kiiska xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee maamulkaasi ee Puntland. Xamdi Baraale ayaa faahfaahinta inoo haysa.
Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay dhowaan bilaabi doonto dhageysiga kiiska la xiriira xildhibaanada xubnaha golaha wakiilada Puntland ay xasaanada ka qaadeen. Wararka la helay waxa ay sheegayaan in maxkamadda sare ay bilaabi doonto dhageysiga kiiska la xiriira saxaanshaha xilka xayuubintii lagu sameeyey 8 mudan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland 10-kii Sebtembar oo ku beegneyd Khamiistii soo socotay. Sida lagu sheegay warqad ka soo baxday maxkamadda sare ee Puntland, xildhibaanada xasaanada ee golaha wakiilada Puntland ka qaadeen 3-dii bishan ayaa la sheegay in ay dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare ee Puntland, islamarkaana dhowaan maxkamaddu ay bilaabi doonto dhageysiga kiiskaasi. Xildhibaanada xasaanada laga qaaday qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay go-aankaas u ahaa mid sharci darra ah, islamarkaana lagu difaacayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ay mooshin ka wadeen. Xildhibaanada xasaanada laga qaaday ee kiiskan dacwadda gudbiyey ayaa la dhageysan doonaa, waxayna magacyadooda kala yihiin Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed Saleebaan Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Jaamac Surato iyo weliba Muuse Siciid Xasan Jabsade, Maxamuud Maxamed Bare, Cabdicasiis Siciid Maxamuud iyo weliba Maxamuud Axmed Caalim.
Dab khasaare nafeed geysta ayaa waxa uu ka kacay suuq ku yaala magaalada Jigjiga ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed Bootaan ayaa tafaasiisha warkaasi inoo haya.
Dabkan oo geystay khasaare iskugu jira mid nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa waxa uu maanta ka kacay suuqa ku yaala xaafadda toddobaad ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan suuqa cusub ee loo yaqaano Taywaanka. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dabka mar hore hal dukaan uu ka bilowday, balse markii dambe uu ku faafay goobo ganacsi oo kale, waxaana uu sababay geerida hal qof oo ganacsado ahaa iyo gubashada hanti fara badan.
Xubno ka tirsan laamaha amniga dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa tagay suuqa dabka uu ka kacay, iyaga oo ku guulaystay inay damiyaan. Mas-uuliyiinta laamaha amniga ee dowladda deegaanka ayaa waxay sheegeen inuu jiro dad ku dhacay dabka, kuwaas oo la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga si halkaasi loogu daweeyo, sidoo kalena ay wadaan baaritaano la xiriira sababta keentay dabka. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale uu dabka ka geystay uu dabka ka kacay, islamarkaana geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, waxauna ka kacay suuq ku yaala magaalada Jigjiga. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka ay sheegeen inay baaris ku sameyn doonaan sababaha dabkaasi uu mar walba suuqa ugu kaco.
Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa beegsatay saraakiil ka tirsan dowladda dalka Shiinaha, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya waddankaasi. Dowladda Mareykanka ayaa Isniintii xayiraado cusub kusoo rogtay saraakiil Shiineys ah sababo la xiriira cunaqabataynta Hong Kong. Maamulka Donald Trump ayaa waxa uu maalmihii ugu horreeyay xukunka uu adeegsaday inuu cadaadis uu ku kordhiyo Shiinaha, taasi oo u muuqata siyaasadda ay si naadir ah ay ugu midaysan yihiin madaxweynaha la doortay Joe Biden iyo madaxweyne Donald Trump, oo isna muujiyey in uu sii joogtayn doono inuu si adag ula macaamilo Beijing. Tallaabadii ugu dambeysay ee maamulka Donald Trump ayaa waxa ay ku sheegeen in ay hakinayo hantida Mareykanka ka taala, islamarkaasina ee ka mamnuucayo in ay Mareykanka ay soo galaan 14 ka mid a guddoomiye ku-xigeenada guddiga ee joogtada ah ee golaha dadweynaha qaranka ee Shiinaha, kaasi oo meel mariyey sharciyo amniga adag oo lagu beegsanayo Hong Kong. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Mareykanku uu Beijing uu kula xisaabtami doono weerarada aan kala jooga lahayn ee ay ka dhanka ah hanaanka dimuqraadiyadda ee Hong Kong. Maamulka Trump ayaa si kastaba ka fogaaday in uu ciqaabo guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha dadweynaha qaranka ee Li Zhongzhong, oo mararka qaarkiis lagu qeexo gacanta midig ee madaxweyne Xi Jinping. Mareykanka ayaa horey cunaqabateyn ugu soo rogay hogaamiyaha Hong Kong ee ay taageerto xukuumadda Beijing ee Carrie Lam.